Goodii markay ka tegayin ay kula ballameen, kanu boon waaye, iska ilaali xoolaha, xoolaha boonaad iiga celi. Aan maqli jira aniga. Xoolo miyaa kala fiican? Xoolo caadi oo sac, lo iyo geel iyo ermi kala fiican yahin. Ma aaminsan aniga inaan nusaa, laakiin waa qabatime. Adiga hadda waa waalantaha. Haddaan hadda labadayna isku raacno inaad waalantaha, xoogaa shaki kaa gelaa. Haddaan subax kasta waa waalantaha ku dhahno. Hadda adiga maanta haddaan ku dhaha kahor midgaanaa taa, waxaa la rabaa inaad, waxaa laga yaba inaad u sabarto ambaad waxba u arag se wax iskuma ogidi. 700 oo sano ka waran, ma qaadan kartaa? Oo odaygii duqoobo oo ilmihiisa kala ballamo uu yidhi, cid boonaa meeshaan degan, ogaada, waxnaha ku daranine, kor ka fiiriya, yaa waa noo eg yihiin, oo kula ballamo. Adoog hadduu dhinto, ilmihiisa la ballamaan oo ballankuba uu saas u socdo, wax laga dardaarmo ay noqdaan sida dhaxalkii. Ka waran? Magacayga markaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Caraaye oo degan magaalada Muqdisho, kamid a dhalinyarada joogto degan oo ku nool oo Ilaahay makan siiyey. Maanta waxaan idin soo booqday inaan ka hadlo arrin aniga familkeyga iyo reerkeyga khusaydo, si shaksiyana aniga ii xanuujisay. Arrintaas waxaa waaye haybsooca lagu haayo beelaha la haybsooco, gaar ahaan Maxamed Gorgaati, oo la yidhi Hawiyaa tihiin. Hawiye inay yihiinna aniga shaki iga galay si shaksiyana. Wa qof hadda cadday kartana aan lahayn inay Hawiye yihiin. Hadday Hawiye yihiin, macnaha maanta Hawiye wuxuu qaatay qaadan lahaayeen, wuxuu dhahana waa dhihi lahayen, wuxuu dhiibana waa dhiibi lahaayeen. Marka taasaan rabaa inaan ka hadlo, inay Maxamed Gorgaati Hawiye yihiin, in macnaha ay caddaato oo Hawiye wuxuu qaatay ay helaan. Haddii kalena Hawiye maahan layidhi, 0.5 ka ku jirtiin. Soomaaliya afar qabiil iyo baray wax u qaybsatay.